Kalfadhigii maanta ay isugu yimaadeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Cali Xaamud Jibriil ayaa waxaa xildhibaanada loo qeybiyey ajandayaasha horyaala golaha oo ay ka doodi doonaan. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ajandayaasha xildhibaanada u akhriyey, waxaana uu yidhi:
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Wakiilada, ajandaha kalfadhigii labaad ee Golaha Wakiilada. Waa kalfadhigii labaad intaynu, maxaan ku dhahay, golahan uu furnaa, 04/12/2021. Waxaa ugu horreyn doona warbixinta shirguddoonka Golaha Wakiilada. Warbixintaas warbixin ballaaran, maalintii laydin doortay ilaa maanta wixii aad qabateen, guddiyadu waxay qabteen, maxaan ku dhahay, wixii golahaas intii uu jiray oo aanu ka soo dhignay ilaa 70 page, insha Allahu ayaanu idiin qaybin doonaa si uu ula socdo xildhibaan walba waxqabadkiisa. Waxaan ku soo qori doonaa fadhiyada guddiyada, waxaan ku soo qori doonaa, maxaan ku dhahay, insha Allahu carqaladihii golaha intaad joogteen idiga hor yimi. Warbixintaasoo dhammaystiran insha Allahu waynoo dhan tahay. Warbixinta guddiga joogtada ah ayaa ku xigi doonta iyo guddiyada kale ee golaha. Guddiyada kale insha Allahu iyaguna hadday safar u baxeen iyo hadday shaqo u baxeen iyo ciddii saa u baxday, iyagana waa laga dhegaysan doonaa. Ansixinta mas-uuliyiinta qaran, mas-uuliyiin qaran oo badan baa la magacaabay, kuwaana insha Allahu waxay nagu jiraan ajandaha. Mashaariicda sharciga golaha hor yaalla, mashaariicda sharciga golaha hor yaalla waa 10 xeer weeye. 10-kaa xeer insha Allahu waxaynu rabnaa sida ugu dhaqsaha badan waxaynu ka qaban karno in laga qabto. Waxaa ugu horreeya xeerka saaminta shidaalka iyo soo saarista, guurtiduu ka soo noqday, halkaa goloweynaha ku qoran tahay waa madbac, waxa weeyaan guddida haysa, guddida khayraadka haysa, guddida khayraadka haysa. Qaabyo qoraalkii xeerka shirkadaha caymiska akhriska koowaad buu ku jiraa, guddiga dhaqaalaha ayaa haysa. Markaa guddi waliba wixii ka diyaar ah in wiigga ajandaha aynu ansixinayno inay u soo gudbiso xafiiska xogayaha guud. Xisaab xidhkii 2020 akhriska koowaad guddiga dabagalka ayaa laga rabaa, xisaab xidhkaasaa laga rabaa. Waa xisaab xidhkii 2020. Waxaynu maraynaa xisaab xidhkii kala iman doona. Miisaaniyaddii qaranka wasiirka maaliyaddii ku maqan tahay, wasiirka maaliyadda haya, iyaduna waxa weeyaan waxyaalaha ugu culus ee golahan hor yaalla. Xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurta guddiga shuruucda haysa oo akhriska koowaad buu marayaa. Xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga tahriibayaasha akhriska koowaad buu marayaa, goloweynuhu hor yaallaa, goloweynuhu hor yaallaa. Wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha berriga waxaa haysa, wax ka beddelka xeerka cashuuraha berriga halkaana waa sixi doonaa, guddiga dhaqaalaha haysa, akhriska koowaadna buu marayaa. Wax ka beddelka xeerka maareynta, wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha berriga guddiga dhaqaalaha haysa. Wax ka beddelka xeerka maareynta maaliyadda kaana guddiga dhaqaalaha haysa. Xeerka macdanta qaranka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga khayraadka haysa. Xeerka dakhliga shidaalka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga khayraadka haysa. Number 5, xeerarka golaha guurtida ka soo noqda. Golaha guurtida laba xeer baa inagaga maqan. Labada xeer insha Allahu markay soo noqdaan si aynu ajandaha aanu ayaynu ku ansixin doonaa insha Allahu. U yeedhista mas-uuliyiinta qaran, u yeedhista mas-uuliyiinta qaran haddii ama golo looga yeedhayo ama guddi looga yeedhayo inay ajandaha noogu jirto, iyo wixii kale ee soo kordhaa intaad fadhiga fadhidaan. Shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye, waan kugu soo wareejiye.
Guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu xildhibaanada u soo jeediyey inay 24 saac gudahood ku soo akhristaan ajandayaashan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ajandaha inaad soo akhrisataan sida xeerku dhigayna 40 saacadood ayuu ogol yahay inaad soo akhrisataan, soo fahantaan, deetana aynu doodiisa beritolaan galno. Saasaan soo jeedinayaa. Waxaa sharcigu ka qabaa in marka la qaybiyo wixii qoraala unbaa rasmiya, marka laydiin qaybiyo inaad soo akhrisataan xildhibaanadiinna, dabadeedna haddaad wax ku kordhinaysaan iyo haddaad wax ka saaraysaan gacantiina ku jiraa. Marka xaq baad u leedihiin inaad wax ku tartaan, waxna ka saartaan. Markaas waa dhiban yahay. Marka waxaan shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.